Qof aan hore u xusi jirin oo cadowgiisa ahay oo ka soo horjeeday oo markaa le anigu haddaanay ciddan wataanay kursigan ku fadhiinaya dhiilmeeda ma xusayo hadduu leeyahay qof le, amba dadkii shalay si toosa uga soo horjeeday ood imanka arkaysa iyagoo maalin walba Hargeysa ka soo degaya, amba maxaan kugu dhahdaa markuu dagaalku inagu socday ciidamada aada uga soo horjeeday oo ku sheegayay inay saraakiishii dagaalamaya weliba dagaalka lagu qabtay dhibta badani soo gaadhay mujrimiin inay yihiin raggii ku sheegayay, inay xusaan iyo inay soo dhaweeyaan labadaba aan uma taageersan, waan ka soo horjeedaana. Iminkaa baanu ka qayb gallay oo iyadoon cidiba noo yeedhin baanu garoonka ay ka ciyaarayaan tagnaaba. Haa, waanu ka qayb galaynaa. Munaasabadda maaha qarannimada Somaliland iyo xuska 18-ka May ma aha wuxuu Wadani leeyahay, mana aha wuxuu Kulmiye leeyahay. Waa kolba adigu sidaad ka dhigato uun. Qaranka ayaa qori isku dhiiba oo xisbiyadu ay dee tartamayaan oo wax la kala qaadanaya, nin walba kursiga anaa ku macaanaya, anaa ku macaan uu leeyahay. Laakiin midda xukuumadda Wadani aan ku dhaliilayo oo ay leedahayna waxa weeyaan, ma sheegtay dadkii ka horreeyay wax qabteen. Dowlad waliba waxbay qabatay. Qaar baa aad arkaysaa le maxaan kugu idhahdaaye ay weli caydi kaga dhegsantahay. Horta dowladdu waa maxaafida, inay maxaafitay ha isugu dhaarato, jawaabta badan ha iska dayso.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha iyo sidoo kale shaqogelinta ee xukuumaddii madaxweyne Biixi Yurub Abibe oo warbaahinta qaarkood kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay habka iyo hanaanka ay u socdaan arrimaha qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Yurub Abiib waxay isbarbar dhigtay habka iyo hanaankii ay u wadeen ama u qaban jireen xuska 18-ka Mey xukuumaddeedii iyo habka ay xukuumaddani wax u waddo, waxaana ay sheegtay inay ka gacan sarreeyeen dhinaca qabanqaabada xukuumaddan hadda. Waxaana ay fariin u dirtay dhammaanba reer Somaliland ay ugu baaqday inay si wada jira ay uga qayb galaan xuska 18-ka Mey. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ku dhalishay soo deynta iyo cafinta dadyow ay sheegtay inay ka soo horjeedeen qarannimada xilliyadii ay xilka hayeen xukuumaddeedii madaxweyne Biixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhowahay, waa idin salaamaya adiga Khadar Dhambaal Horn Cable iyo su-aashaad haddaan ka jawaabo. Marka ugu horeysa horta waxaan salaamaya dadka reer Somaliland oo dhan, qaranka oo dhan baan salaamaya. Waxaan halkan salaan uga gudbinaya ciidamada qalabka sida nooc kastoo yihiin iyo taliyayaashooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya, golayaasha qaranka, madaxweynahaygii hore waan salaamaya Muuse Biixi Cabdiye, dhammaan xisbigayga Kulmiye, bahdiina saxaafaddana waan salaamaya. Horta edhin maydanaan mucaarid ka ahay, anuu mucaarid hore waan u ahaa, iminkana mucaarid baan ahay, laakiin calanka mucaaridku ma yihi. Xisbiyada is haysta dhexdooda ayaan mucaarid ka ahay, qaranka laakiin mucaaridku ma yihi. Marka edhin mayda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu sameyn noogu dhameeyo. Waan hambalyaynayaa edhin mayda ciidamada qalabka sida u ciyaaraya ee meel kastoo ay ku sugan yihiin, waan ku hambalyaynaya xuska munaasabadda 18 May. Aniga si gooniya bay ii taabanaysaa oo dadka ay u taabanaysaa aad iyo aad u yaryihiin. Calankan waxaan anigu soo maray cidhiidhi badan, anigiyo dad badan oo ila midi. Marka hagardaamadiisa koleyba ma nihin dadka ka shaqaynaya amba ka shaqayn doona. Waanu taageeraynaa, xasuus gooniya buu nagu leeyahay, wax badan baanu ka xasuusanaynaa, macno badan buu noo samaynayaa. Marka May waxaan leeyahay guulaan mutiya magac qaransidaay, farxad iyo mashxarad May kusoo dhawow baan leeyahay. Soo dhaweynaya Mayda, waana hambalyaynaya.
Qaabkii dowladdan u wada qabanqaabada xuska 18-ka May qaabkii dowladdiinii hore maxaa u dhexeeya?
Horta niyo Horta Khadra, waxaa iga baxay horta edhimeyda way wadaanoo si qurux badan bay wadaanoo way fiican tahay, laakiin markaad eegtid systemka iyagu wadaan iyo kan anagu wadnay, anigoo wallaahi faan aan iska dhigaynin, 95% taayadii ba wanaagsanay. Anaga marka la isbarbar dhigo, isbarbardhig marka lagu sameeyo, anagu ciidamada waxaan si gaara baanu had iyo goor waxaan inta badan waxaanu ahay dadkayga edhimeyda xusi jiray, waxaanu ahay dad ciidamada u dhow, saraakiil ciidamada hore usoo hogaamisay, Maxamed Kaahin ka mid yahay, Saleemaan Cali Koore ka mid yahay, oo anigoo in badan askariyad soo ahay ciidamada ku dhex jiray amba kasoo tirsanaa aan ka mid ahay. Maalin dhaweyd baan tegey horta xuska 18-ka May, waxaan tegey garoonka Birjeex, si fiican buu u socday, mas-uuliyiintuna way joogeen, maxaan ku dhahdaa, laakiin isku dhawaajo badan baan anaku lahayn oo habeen iyo maalin isku xidhnaanshaha iyaga aad iyo aad u dhawaa, waayo dad markii hore xagga askarta ka yimi baanu hayn, anagu ciidamada ka yimi. Sidii ay u marayeen waxba kamay bedelmayn run ahaantii, si qurux badan bay u marayeen ciidamadu, ay u ciyaarayeen. Laakiin dareenka markaad eegtid dadka, dee annagu dad dareenka la shaqaynayaanu nahay ayaanu nahay moogti, oo dareenka ciidanku aada u soo jiidanayo oo duruufaha ciidamada wax badan ka garanayo, waayo badan ka garanayo. Si kale haddii loo dhigana, anagu tan iyo maalinta ciyaarta bilaabaan ilaa maalinta ay ka baxayeen ay maydu ay dhammaanayso, xukuumaddii hore maalin walba waxay siin jirtay quraac, lacag baan bixin jirnay. Lacagtaasi meesha kamay muuqan oo ciidanku lacag may qaadanahayn. Marka xoogaa dhifrani wuu jiray.
Dee xilligii mucaaridka waddan waxaad ku dhaliili jirteen madaxda ugu sarreysa inaanay kasoo qayb gelin bandhigyada xuska 18-ka May iyo goobaha lagu qabanayo.
Dadku waxay hadalhayaan Kulmiya sanadkan maxaa yeeli doonaa? Ma ka soo qayb galaysaan mise waad maqnaanaysaa idinkuna?
Iminkaa baanu ka qayb gallay oo iyadoon cidiba noo yeedhin baanu garoonkay ka ciyaarayaan tagnaaba. Haa, waanu ka qayb galaynaa. Munaasabadda maaha qarannimada Somaliland iyo xuska 18-ka May ma aha wuxuu Wadani leeyahay, mana aha wuxuu Kulmiye leeyahay. Waa kolba adigu sidaad ka dhigato uun. Qaranka ayaa qori isku dhiiba oo xisbiyadu ay dee tartamayaan oo wax la kala qaadanaya, nin walba kursiga anaa ku macaanaya, anaa ku macaan uu leeyahay. Laakiin markay noqoto inay qaranka ushiisa dee invitation haddii naloo keeno in lagu soo casuumo, Kulmiye ahaan mindida daabkeeda dayagaa haya. Xisbigu haddaanay ku casuumin markaa qaranka gacanta ku haya dee ma tegaysid, adna munaasabadda iskama tegaysid. Laakiin Kulmiye siday dee caadadu tahay amba annagu waanu u geyn jirnay dee Waddani, iyagu inay yimaadaan iyo inaanay iman iyaga u taallaa. Laakiin waxa weeyaan qaranka waa la wada leeyahay. Anigu haddii laygu casuumiye haddaan layga casuumin ba dhimeeda waan ka qayb qaadanaya markaan Yurub ahaa shakhsi ahaan iska hadlayo. Horta wallaahi qofka Somalilanderkii wuxuu xaq u leeyahay inuu Somalilandnimada iyo calankan inuu xusuul labadaba xaq u leeyahay. Laakiin ninkaan hore u xusi jirin imankana inuu xuso maaha. Qof aan hore u xusi jirin oo cadowgiisa ahay oo ka soo horjeeday oo markaa le anigu haddaanay ciddan wataanay kursigan ku fadhiinaya dhiilmeeda ma xusayo hadduu leeyahay qof le, amba dadkii shalay si toosa uga soo horjeeday ood imanka arkaysa iyagoo maalin walba Hargeysa ka soo degaya, amba maxaan kugu dhahdaa markuu dagaalku inagu socday ciidamada aada uga soo horjeeday oo ku sheegayay inay saraakiishii dagaalamaya weliba dagaalka lagu qabtay dhibta badani soo gaadhiyey mujrimiin inay yihiin raggii ku sheegayay, inay xusaan iyo inay soo dhaweeyaan labadaba aan uma taageersin, waan ka soo horjeedaana.
Tallaabadii xukuumadda
Mana fiicna inay maxaan ku dhahdaa in lagu soo dhaweeyo qaranka, waayo qofkii shalayto maxaan kugu dhahdaa qaranka ka soo horjeeday oo lahaa anigu reer ma aha, qabiilla ma aha, laakiin shakhsiyaadka ka soo horjeeda ee shalayta markii la dagaalamayay ee dhinac loo wada jeeday ee raggan isku midka ah ee qabiilkay doonaan. Somaliland qabiil ma aha dee, dadkan waa dad isku mid ah. Askarigu askariguu la qabiil yahay, ninka arag agtiisa ku dhimanaya isaga xabadda ku ridayu dee askariguu la qabiil yahay. Shalayta ninkii ku faraxsanaa ciidanka qaranka ee ku sheegayay in mujrim yahay, iska daa inuu u dabaaldegay in Hargeysa lagu soo dhaweeyaan kasoo horjeedaa baanugu. Hadday tayada noqon lahaydna Hargeysa cagaa soomay dhigeenba, halkaasaan ka taagan. Horta xukuumadda waxbay qabato, xukuumad kastaa waxbay qabato. Haddaad maxaad tidhahdaa aad tidhaahdo waxba qaban, adiguna waxba maad qaban bay noqonaysaa. Iyagu waxay idhahdaan xukuumadii naga horreeyay waxan bay qaban. Weli xukuumad may xusin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya madaxweynuhu ee wadaniyo wasiiradeedu markay meel ka hadlayaan mid walba wuxuu dhahaa meel maran baan u imi, meel laga dhaansaday baan u imi. Eeg, horta xukuumadaan waxba qabanin ma jirto. Marka laga bilaabo ilaa madaxweynihii ugu horreeyay ilaa madaxweynaha maanta jooga, mid waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu wax qabto, wuxuu ku dadaalaya inuu taariikh iska reebo, wuxuu ku dadaalayaa inuu wax samaysto. Ila meeshan waa adduunyo, adduunyada 4 cishaa la joogaya, adduunyada gebigeedaba 4 cishaa. Madaxweynuhuna afartaa cishaa afar ka mid oo unbuu xilkan haynaya kuu doonaha ahaadee. Mid kastaaba wuxuu ku dadaalayaa inuu wax qabto oo uu qaranka meel gaadhsiiyo. Dadku qarannimada Somaliland waa isku wada hadaf, mid walba wuxuu jecel inuu meel gaadhsiiyo. Laakiin eeg, iyagu waxay idhahdaan xukuumadihii naga horreeyey waxba may qaban. Shalay bay ahayd Hargeysa iyadoon aqal daaraya mid qurux badan iyo laami midna aanay ka jirin ayaan anagu joognay. Dadkan imika haddii goor wax dhaliilaa waa dadaan Hargeysaday soo ahaan jirtay amba waddanku siduu shalay ahaan garanayn. Laakiin midda xukuumadda Waddani aan ku dhaliilayo oo ay leedahayna waxa weeyaan ma sheegtay dadkii ka horreeyay inay wax qabteen. Dowlad waliba waxbay qabatay. Qaar baa aad arkaysaa le maxaan kugu idhahdaaye ay weli caydii kaga dhegsantahay. Horta dowladdu waa maxaafida, inay maxaafitay ha isugu dhaarato, jawaabta badan ha iska dayso. Oo ee qaranka waxa dadka waxa lagu caayayay la isku haystay kursigu ahaa dee kursigii maanta dee iyagaa ku fadhiya. Haddaan anigu mucaarid baana meelaha dee aan maalin walba kasoo shiido, dee yaanay qaar soo shiido soo diyaarsanin oonay qaar suuqa iska joogaa kuu jawaabi. Siyaasadduna waxay ku wanaagsan tahay qofka kula mida ee siyaasadda halka aduu ka taagantay ka taaganee aad isa soo gaadheen inuu kuu jawaabaa wanaagsan. Inanta Wadani iminka ku jirtaa hadday kuu jawaabto way garanaysaa ee siyaasiyaddii qaabka lagugu jawaabaya garanaysaa. Laakiin hadduu qof suuqa iska joogaa yidhaa qofkaasaan u jawaabaya, wuu caaya dee qofkii, dee cayduna jawaab maaha. Anigu iminka wax ma caayo, wax baan dhaliilaya. Dee waxa loo baahanya qofka kuu jawaabaya inuu noqdo qof wax dhaliilaya. Xukuumaddu waxa weeyaan horta wixii xukuumadihii ka horreeyay waxbay qabteen ee ha qirto inay wax qabteen. Weliba wasiirada, madaxweynuhu maaha. Madaxweynuhu weli wuxuu dhaliilay iyo wuxuu meel ka yidhi oo aan iminkaan ku dee aflagaadeeye garan maayo. Laakiin wasiiradiisu waxay sheegaan inuu mid waliba iyo dadku xilka u dhiibay inuu mid waliba meel madhan u yimi. Dee qarankan isagooba maran oo Hargeysa waxaan kugu yidhi bahalu kugu cunayaan baa dee shalayta la yimi oo Cabdiraxmaan Tuurba yimid dee oo ina Cigaal yimid dee oo gudaheeda la isku tooganayo, dadka suuqa lagu laynayo. Waxba ma iman, qaran noqday ma jiro, Ilaahayna ma celiyaba, qaran noqday ma jiro. Waxa weye waan ku hambalyaynaya in ciidamada maxaan ku dhahdaa ciidamadii qaranka, ciidankii ka garab dagaalamayay, geesiyadii naftood horayaasha ahaa inay ciidanka qaranka ku dartay. Qofku wuxuu leeyahay lagama lumiyo. Waan ku hambalyaynaya xukuumaddu taa, aad iyo aad noogu mahadsantay. Inamadana duruuf baa keentay.
Dadkoodi iyo calankoodi iyo ciidooda difaacayeen iyo dadkooda, soo maaha? Waxaa la yidhi ciidankii qarankay awal hore ka garab dagaalamayeen baa la yidhi ku biira, iyagaa la xuquuqtiini. Waan ku hambalyaynaya. Dowladnimadu wax weeyaan inay ciidanka qaranku meel ka wada jaan qaado. Markii horena duruuf baa keentay.
Hagaag wasiire, dee ciidamadii dagaalada lagu qabtay qaarkood baa la soo daayay, qaarkood toos bay Hargeysa uga degeen, qaarna Soomaaliya ay soo mareen, Muqdisho ay ka soo degeen. Maxaa ku sababeyn kartaa sababtay Somaliland u aqbashay maxaabiista Soomaaliya soo maray ee Muqdisho ka soo degeen?
De horta Soomaaliya wax awooda inaanay Somaliland wax awooda ku lahayn baan anigu aan u fahansanay caqligayga hadda. Waayo iyadu may odhanin inta calankii Soomaaliya u xidhaan ka dejiya Xamar, de may madaxweynuhu ma odhanin taa. Marka taa waxaan ishuga waxaan u malaynaya inaanay iyaga lagala tashanin. Haddii lagala tashaday calanka Soomaaliya u xidhan ma yidhahdeen, Muqdisho mariyana ma yidhahdeen, halkan unbay ka soo dejin lahaayeen. Marka taa waxaan filayaa iyagu inay tii Garoowe ee ay Puntland wax isku dhaafsadeen inay wax badan ku lahaayeen, laakiin tan inaanay waxba ku lahayn baan anigu filayaa oo dad kale ay ka shaqeeyeen.
Intii xukuumadda dhalatay
Ma fiicna inay soo dayso. Waxa fiican inay xukuumaddu dadkii qaranka ee xukuumaddu waa isku mid un. Xukuumaddu xukuumad bay bedeshay, soo maaha? Xukuumaddii ay bedeshay dhaliishu waxba maaha, waa la dhaliili karaa. Imikaba tan waa la dhaliilaya, laakiin qarannimada qofka ka soo horjeedsada dee sharcigu dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay, qaynuun baynu leenahay. Qofku dembigii uu qaranka ka galay, haddaan imika anigu qaranka dembi ka galo, waa in sharciga la horgeeyo oo dembigu markaa madaxweynuhu kadib wuu ka saamixi karaa hadduu doono, dee isaga mideeda daabkeeda sharciguna wuu ogolyahay. Laakiin qofkii qarannimada Somaliland ka hor yimi shuruucda in la mariyo weeyaan, in la soo dhaweeyo, in loo mashxaraday iyo in ciida la dabageliyo, intaba waa ku khalad weeyaan.